Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan inagu salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waan inagu soo dhaweynaynaa maanta degmada Boorama joogno inaad nagala soo qayb gashaan, waan nagu soo dhaweynaynaa. Marka saddexaad, xildhibaan Xareed baa halkan ka hadlay oo wuxuu yidhi maxaa hoolka loo soo buuxin waayey? Waxa hoolka waxaan qabaa qaybtii yeedhiddaa maqan. Raggani wadaag fadhiya waan wada warsadayoo keligay baa is ogaaday, intan aanuma bay soo raaceen, keligayba ba is ogaadayba wax loo magaranaysa ayaa maqnaaye. Raggani waxay u heegan yihiin boqolaal boqolaal inay ka hadlaan, waxna ay sheegaan, waxna ay qabtaan ba raggii u heegnaa bo magaaladii joogaan maanta. Raggu intan maaha, waxa weeye xaggiinay ka dhimantay, xagga maamulkay ka dhimantay. Ma aha in nin wal in eedaha laysa saarsaara maaha. Taa intaasaan kaga tegaya. Ta labaad waxa weeye meeshan hawlo waa badan yihiin. Haddaynu nidhaahno aan gacantaan gelino dhex soconno, waan ku dawaqaynaa, taa taaban kari mayno hawlaha. Hawlaha waxa weeye wixii amaa saamiya amaa saluuga ama hadal ku jiro, maalintii wada madaxweynuhu yimiday ayaa laga hadlay, ballan baa ka taalla iyada halkan imika. Waxa weeye ninkii wax qalinka haye baan ka ballansannahay. Raggiina halkani wixii naga soo gaadhay waxaad shaqo ku leedihiin maaha. Waxa taasi waa taawe. Ta labaad waxa labada qodob ee taagan waxa weeye oo qodobka aad u socotaan ee doorashooyinka iyo qodobkaa wax la dadkii doorashada geli lahaaba ay ku dhibaataysan yihiin. Qodobka muhiimkii waa qodobka abaaraha weeye. Meel lama taaban karo, meel farmati lama tilmaami karo. Meesha iyada waxaan leenahay inta TV-ga caawa maanta ka maqlaysa, ama deegaanka ha u dhalato, ama Somaliland ha ahaato, ama deeqbixiyaal ha ahaato, ama xukuumaddaba ha ahaatee, war dhulkaa laga sheekaynayo, isku duub ka sheekaynaya, odayaashu ka sheekaynaya, ciddii soo martay ka sheekaynayaan, dee gurmad bay u baahan yihiin, gurmad adag bay u baahan yihiin, in la tegay u baahan yihiin, in waxa weye wax lala tegay u baahan yihiin. Halkaa aad iyo aad baan ayaan waxa weeye ayaan magaranaysaa ugu akidinayaa. Waxa weeye arrinta ayada muddo badan waan kusoo celcelinay. Waxa weeye maamul gobol iyo maamul degmo, waxa weeye heer qaran dhammaan, waxa weeye in tallaabo adag la qaado ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye waa qayb qodobka doorashooyinka. Qodobka doorashooyinka waa qodob adag weeye, waa qodobka liiska lambarka lagu waxaynayo weeye, waa qodob aad taxadir u baahan weeye. Waa qodobka haddii laga taxadiri waayo oo loo fiirsan waayo, gacanta ku haysa ay u fiirsan weydo oo wax suurta galo dadkan kale celiyaha keeni weydo, oo qodobka carqaladu ka imanaysa weeye. Waxa weeye haddii xagga carqalad laga soo sido oo golaha guurtida ay ka soo sidaan, golaha maxaa la yidhahaa komishinka qaranku ay ka soo sidaan carqalad ka soo sax la soo sido ayaananu gacan siinaa, sax la soo sido ayaanu gacan siinaa. Liiskaa soo socda ee 189-ka qof maanta Boorama lagu sheegay, 21 qof oo sagaal meelood 21 lagu sheegayo, waxa weeye meelo ka badan oo Hargeysa ka mid tahayna ay jirto. Wixii xallin lahaa ee hagaajin lahaa waxaa laga doonaya golaha guurtida iyo golayaasha qaranka Somaliland baa laga doonayaa inay wax tafaqiya tiran oo la taaban karo ay keenaan. Waxa weeye wax duuduuban inaad keentaan inaga aqbali mayno, wax haagsanood keentaanna waa inagu garab gelaynaa. Taa saa ogaada, taana saa ogaada. Waxa weye hadalka waxaan kusoo gunaanadaya, waxa weye aad iyo aad mahadsantahay waddankiinii wey. Xildhibaano ree Awdala halkan fadhiya maanta. Adeerkay waxaa ku jira Xuseen Axmed Xoosh baa ku jira, in adeerkay waxaa ku jira Xareed baa ku jira, in adeerkay waxaa ku jira Dahir Dheeraa ku jira. Waxa weye beesha waxaad moodaan gaar baa usoo urursan nimanka mooyaan malaad ku qarxinayseen, waad soo gaar baa usoo urursan nimanka xildhibaan waa arukaadiyo. Waxa weeye ha jirdaa ku jira oo saaxiib nahay, rag badan odayaalo da'daaba adeeran hayba halka ku wada jira. Waxa weeye halkan waa halka 10-ka sano xildhibaanada u haydeen iyo inta kale maqaniba. Halkani maanta laynaga xisaabtamaya, laakiin waxaad sii ogaataan inay xisaabi jirto oo aniga la xisaabinayo oo inaga layna xisaabinayo. Taana qaba. Waana mahadsanti. Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha maamulka gobolka, xildhibaanada golaha guurtida, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu maba filaynin maanta golihii guurtida ee sharciyadani maanta golaha degaanka lagu dooranayo soo fuliyey inay gobollada marayaan, sababtoo ah dee gobollada kale hortaybaa tiifiyada laga dhawaajiyey, tiifiyadan wax ka aragnaa. Gobolladan Awdal iyo Salal sida loo sheegay abaaraa ka jira. Ummaddaasi waxay idinka dhegaysanaysaa idinka iyo annagaba ma jirto. Baahi baa jirta, barakac baa jira. Ummaddaa in wax loo gurmado oo wax loo geeyo uunbay wax ku maqli karaan, kadibna waa lala hadli karaa.
Anugu waxaan leeyahay
Doorashaba kama dhici karta Ilaahay raxmadu keeno.
Daahir baan kugu daayaa. Ummaddaa yaan lagu ceeboobin, iyadoon wax loo sidin yaan loo tegin. Ummaddaa horta waxa loo geeyo. Abaar xun baa jirta, abaar saddex jiraa jirta, way la edeen dadkii. Golihii guurtidaana tihiin. Gobollada kale waxaanu aragnaa guurtida oo raashin sidaa u wadhaysa. Tiifiyada naga xidha, yaanaan daawanin, yaanaan masayrin, yaanaan caloolxumo qaadin. Haddii kale war sida gobollada kale wax loo siinayo gobolladana ha loo siiyo. Raashin baa la siiyaa, daqiiq baa la siiyaa, bariis baa la siiyaa, baasta la siiyaa. Annagana huudheydh baa soo rarteen. Huudheydhka may cunayaan dadku. Waxaan leenahay gobolka marna yaan la odhan waa hooyadii, waa tii nabadgelyada haysay, indhahana yaan laga lalalinin. Gobolka wuxuu gobollada kalu la mid yahay, wuu ka taariikh weyn yahay. Halkii xukuumadda maanta aad mushaar kaga qaadanaysiin lagu dhisay weeyaan. Idinku guurti ahaan inaad u hadashiin bay ahayd. Walaa xildhibaanadii halkan laga doortay, walaa guurtidii halkan laga doortay, cid ka daba timida oo tidhi dadkii ku soo doortay wuxuggee ama soo eegba lama hayo. Taa intaa canaan ha iga ahaato. Tan kale doorashooyinka, anigu waxaan qabaa, horena waan uga taliyey oo waxaan idhi marka intaasoo qof ayse soo sharaxaan ee calaamadoodii iyo waxoogii lagama lug baxayo. Fariinna waan u dirnay commissionka. Waxaa la leeyahay lambar baa imika wax lagu caynayaa. Okay, goobuhuna way yar yihiin. Lambar marka la yidhaha, lambarkii dadkii ma wada garanayaan. Haddeer maxaad ka dhawaajiseen? 100 iyo dhowr iyo sagaashan, 100 iyo dhowr iyo sagaashan lambar. Markay dadku sidaa u eegayaan, qofkii intee in leeg bay ka qaadanaysaa? Foodkuse imise maalmood buu soconayaa? Meesha dhibaataya inayna meesha dadka la kulmin. Nimankana way weeraxsan yihiin oo marka kuwii hore aad arkayseen inay mudaaharaadyo iyo dagaallo samaynayeen, kuwii la kala reebay. Kuwani marka iminka la sii daayo ee la yidhaahdo waad weydeen ama doorashadiiba ay khalkhal gasho ee nambarkii la kala garan waayo ee saacaddiiba dadkii ka dhacday iyadoon cidiba footaynin, dhibaataa iman doonta. Dhibaatada ha laga hortago, maadaama golihii guurtidaad tihiin, golihii nabadda haddaad tihiin, arrintaa ka hortaga, wax ka qabta. Sida loo sheegay, gaadiid ma jiro dhulka, buliisku gaadiid ma laha. Laba xaajadood baa joogo, mid maalin walba la riixaa suuqa dhexdiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.